Xaaladda biyo yarida magaalada Badhan ayaa saameyn ku yeelatay bulshada danyarta ee ku dhagan magaalada Badhan. Xaaladda oo ka dhalatay kadib markii uu dibdhac ku yimid roobabka guga oo aan weli ka curan deegaanka iyo ilaha biyaha oo aad u yar ayaa xaaladda sii adkeeyey. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku nool xaafadda Waaberi ee magaalada Badhan oo xaaladda ka warramaya.
Waa nolosha koobaad biyo. Weese waa lagu waxbaa lagu cunaya, waxbaa lagu qabsanaya, waxbaa lagula waxaysanaya, waa lagu weesaysanaya. Nolosha kow waa biyo.
Adeer, oon iyo haraad waa ka jira. Wax halka lagu soo koobi karo ama qof ama labo ay ka hadli karayso oo soo koobi karaysana ma aha. Macnaha waa wax laga sinaaday, mid berked leh iyo mid foose shuban jiray iyo mid waxa weeye waa dhammaan, waxa weye waa laga sinaaday. Haraadku waa wada gaaray. Ceel biriqoda oo de biyo qaraar oo ikhriira waxa laga bahalkay, wallahi qayb baa cabta.
Haddii ciddii mas'uuliyaddu saaran tahay, Ilah waa kala xisaabtami doonaa. Ee haraadka Badhan ka jira ha taliyaan mu'miniinta iyo dadka naxariista li ha taliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax oo kulamo degdega ka qabtay arrintaasi ayaa ku baaqay in gurmad degdega lala soo gaaro dadka danyarta ee biyo yaraantu saamaysay.
Waxaan la kulanay hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag. Waxaanuna insha Allah la wadaagnay in xaaladda emergency-ga ee gobolka ka jirta. Waxaan kale oo fariin u dirayaa qurbo joogta u dhalatay gobolka in maaragtay xaaladan hadda lagu jiro sidii looga bixi lahaa taladeeda la aado. Waxaan kale oo aan rabaa inaan idhaahdo dowladda Puntland uu ugu mudan yahay madaxweynaha Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ballanqaadkii ay u samaysay gobolka in maaragtay la fuliyo.
Dhanka kale, xarunta Hadaf ayaa ku talisay in magaalada Badhan loo helo biyo joogto ah si looga baxo xaaladdan soo noqnoqotay ee biyo la'aanta ah.
Marka si xaaladdan loo maareeyo, waxaan soo jeedinaynaa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, wax ka qabashada xaaladda degdega ah ee ka jirta degmada, waana in biyo degdeg lala gaaro dadka ay saamaysay biyo yaridu. Qodobka labaad waa in loo helo degmada Badhan ilo biyood oo joogto ah si looga gashanto xaaladdan oo kale oo mar walba soo noqnoqota. Arrintaasina dabcan waa qorshe muhiim ah oo u baahan in lasaga yimaado oo laga tashado, wax iska weydiiyo.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.